Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayada meel walba dunida dacalada ka joogtay, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho, doorashadii Hirshabeelle, intaba warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamayaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, soo yaaca, wararkii ugu dambeeyey ayaa inii haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Hala soo dhawaado. Xamar Caddeey aa inii jooga hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa sheekeyseen hadduu Ilaah yidhaahdo, waa kala war qaadeenaa. Qofkii su-aal qabto waa soo wacaa, laakiin hadda maaha. Wixii su-aalaha oo Xamar aad iga weydii kartiin waa inii furan tahay. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, meesha karuu saarayan subscribe saar, gambaleelka furleegna saar, si asxaabta ugu xiran aan noqoto. Waxaan isku dayaynaa inaan maalin walba sidii lifeka hore aan usoo galno. Waqtiga yarkaa hadda magaaladan ka imid, bal inaan update ini siiyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Faadumo Guuleed waa kuu jeedaa, haba waa kuu jeedaa. Maxamed Xasan adigana sidoo kale, wacalaykum assalaam. Maxamed Islaam adigana sidoo kale, iyo dhammaan inta oo soo salaamta oy dhaaftay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa la guuleysanayaa, guulo badanaa la gaaray. Rajadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 100% oo soo ficnaanaysaa. Waxyaaba badanaa inii hayaa, magaaladii aan dhex joogaa, magaaladii aan warbixinayn kaga hayaa. Fakax Aadan waa inii hayaa. Soo dhawaada. Waxaan ku bilaabanaa doorashadii Hirshabeelle. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waxyaabihii ay ka dhaheen iyo nimanka kale oo mucaaradka, warbixin buuxdaa in kaga hayaa. Dowladdii dhalinyaradii shaqaa la siiyey, ninkii Cabdicasiis Africa ahaa oo TV-ga qaranka u shaqaynayey agaasimaha laga dhigay. Marka waxaan rabaa qof walba inaan idhaahdo dowladdan waa dowladdii ugu fiicneyd. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay Gabi Faarax, gobolka Gedo, markaan arko adaan ku xasuustaa. Queen Cabdullaahi, wacalaykum assalaam. Faadumo, wacalaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kuu jeedaa walaalkay macaani, waa ku salaamaya adiga reer gobolka Gedo. Soo dhawaada. Kuluc Axmed, qoraalkaa waa ujeeda, laakiin leefaan ku jiray, markaa dhowan kula soo hadlay hadduu Ilaah yidhaahdo. Abu Cali, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego, waan u dabamarin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo madaxweyne Guudlaawe oo aniga madaxweynehayga ah Hirshabeelle oo aan in badan ku haminayey, Ilaahay waa u sahlay. Waxaan rabaa Muqdisho inaan geeyo. Muqdisho hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, hay-addeeda waxay maalin dhaweyd lacag magaalada Muqdisho ku qabatay xaafad la ii sheegay Dharkeenley. Lacagtaasna ay niman mucaarada ay wateen oo magaalada la soo geliyey. Xogta aan helay waxay sheegeen in saddex lacagood la soo geliyey magaalada, mid ka mida maanta la qabtay oo meeshii lagu qabtay intaba aan warbixinayn kaga hayo hadduu Ilaah yidhaahdo. Lacagta qaar ka mida waxaa leeyihin waa fake, qaar ka mida waxay leeyihiin waa sax. Dadkaa la rabaa in lagu qaldo. Warbixinaya ina haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka lacag aad u badana magaalada la soo geliyey oo nimankii mucaaradkaa iyo Kenya iyo Imaaraadkii ay magaalada soo geliyeen. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya, waa mahadsan tahay Sheekh Faarax, waa mahadsan tahay, waa kula soo xiriira hadduu Ilaah yidhaahdo. Komediyadiina waan akrinayaa, laakiin waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya. Qofkii su-aal raba waa lasoo qabanayaa su-aashiisu. Wixii su-aala waa inii furayiin. Dad badan ay soo weydiiyeen ee noo ogolow inaan su-aalo ku weydiino. Marka nin mucaarada ma soo qabanaya, waa u sheega haddaa mucaarad tahay inaad yarow aniga waqtiga igaga lumin intaan kugu damin lahaa aniga. Laakiin nin maxaafida ayaa waxaa rabaa inuu dalkii horumarka ka socda iyo intaba wax iga weydiiyo, amniga dalka wax iga weydiiyo. Marka lacagtaasaa la soo geliyey magaalada, saddex qaybood ayaa laga soo kala geliyey, sida aniga rag saraakiil oo nabad sugida aan ka helay.
Mid ka mid ah xaafadda Dharkeenley lagu qabtay, mid kale weli caddeynteeda ma hayo. Middii kale maanta waxaa la geeyey Puntland oo magaalada Muqdisho lagala cararay. Puntlandna lagu qabtay lacag 1,000,000 oo dollar ayaa Puntland lagu qabtay oo dowladda Puntland ay qabatay oo dad ay wateen qaasa. Laakiin Puntland way beenisay lacagtaasi kadib markii saaka annaga qoraal aan qorno lacagta halkaasaa la geeyey. Puntland waxay tiri lacagtaas feegay ahayd, lacag feegana waaye. Laakiin dad badan oo Boosaaso aan la xiriiray ama jooga caasimadda Garowe waxay caddeeyeen lacagtaasi inay tahay lacag saxa. Ciidanka booliiska rag ka mid a iyo daraawiishta Puntland rag ka mid a oo ragga qaraabiyiin ii sheegay waxay dhaheen guddoomiye lacagtaas waa sax, laakiin maamulka Puntland raba dadka inay marhabaabiyaan. Laakiin lacagahaas oo dhan waa lacago loogu talagalay in xildhibaanada la siiyo. Waxaa loo kala qaybinayaa deegaanada maamul goboleedyada. Gobolka Banaadir lacagaa la keenay, lacagtaas waxaa loogu talagalay xildhibaanada Somaliland in la siiyo iyo xildhibaanada kale ee inta ka baxaya ee u socda Hirshabeelle iyo lacagtaasi oo hadda hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaalida ay qabatay. Mana sheegin hay'adda nabad sugiddu inay lacagtaasi ay tahay fake, ma hayno. Laakiin in lacag la qabtaan ogaanay, baaritaan dheer aan ku sameeyey waxaa laga sheegay in xaafad Dharkeenley ku taal lacagtaasi lagu qabtay. Marka ciidankeenii haddii dalkii lacaga la soo gelinayo tuugnimaa, lacaga noocee rabaana sharciyan la soo gelinayo ay qabanayaan, waxay naga mudan yihiin dhiirigelin, waxay naga mudan yihiin inaan niraano dalkan wax kaloo lacag soo gelin. Dowladda lacagteeda automatic, Farmaajo xataa ma arko, akoonkay dhab ku soo leedahay. Bayle ma arko, halkaas shaashadu ka fiirinayaa, toosay ugu xiranta. Akoonka kaleo adduunkii toos ugu xiranta, toosaa loogu soo shubaya. Jiday soo marayso iyo ciday soo marayso midna ma jirto. Marka videoga share gareeya si dadka u soo bataan. Marka waxaan rabaa inaan dadka u sheego in lacagta dowladda ay automatic akoonka dowladda ku soo dhacdo. Lacaga meel la soo marsiina aysan jirin cid shaksiyana, macaa ra'iisul wasaare, macaa wasiir, macaa hebel, macaa balbarabar, macaa hebel kale, waxaasoo dhan waa dhamaatay. Automatic wuxuu ku soo dhacee akoonka dowladda. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhalinyaradii maalinood la kulantay qaar ka mid a waxay sheegeen in itixaamaadkii in la saxo. Madaxweynaha golaha wasiirada ayuu u gudbiyey in itixaanaadka baaritaan lagu sameeyo si dhalinyaro badan loo qanciyo. Marka golaha wasiirada oo shalay fadhiistay waxay go'aan ku gaareen, ay dadka Soomaaliyeedna ku qanciyeen in itixaankaasi si daacada loo geli doono, si daacada loo baari doono, natiijo saxa oo ummadda iyo dowladda ku qanacdana ee cid walba oo Soomaaliya ku qanci doonana ay ka soo bixi doonto maalmaha soo socda. Marka howl qaran ayaa jirta. Aniga Xamara inii joogaa, videoga share gareeya, warbixino badana inii hayaa. Marka waa soo wadaa Faaduma, waxaasoo dhan waa soo wadaa. Videoga share gareeya horta, videoga buuxiya horta, share garada wada, dadka gaarsiiya. Aniga Muqdisho inii joogaa, waxaa la rabaa in cid walba ay ogaato waxa aan sheegayno. Marka maxaa ku cad inay tageen nimankii odayaasha ah mucaaradkii Jowhar, ay isku dayeen in kowba guddoomiyaha baarlamaanka ay ninay wataan oo xildhibaanada mucaaradka ka mid ah oo Abgaala in meesha la geeyo. Ay yidhahdaan ninkaanan Guudlaawe. Waxay arkeen in dowladdu madaxweynaha keliya ee dalka iyo dadka anfacay, deegaanada Hirshabeelle anfacay, nabadoona, madaxweyne lamida. Aniga Galmudugaan ka soo jeedaa, Qoorqoor iyo Guudlaawe runta markaan kugu sheego waa kala fogyihin. Guudlaawe nin daacada, nin nabadda ku jecel, nin nabadda ka shaqeeya waayo. Hadda Qoorqoor Galmudug isu u yimid, dagaalaha ka socda shalaydan maanta miyaa dagaal beeleeda ka socda waabadaha waayo. Jowhar wax dagaalo ka socda male, Al-Shabaab maahe, beelihii o dhan ninkaas waa xaliyey. Dowladdu waxay u garatay ninka keliya ee ka bixi kara intii nin cusub la keeni lahaa in ninkan loo daayo. Madaxweyne Farmaajo dan kuma wato, laakiin dalka iyo dadka. Anigu Abgaal maana, aniga oo kuu sheegayo waa taageersana, waxaan ku taageeraya waxqabad wa nin dalka iyo dadka u shaqeynaya. Marka waxay isku dayeen inay tagaan oo wafuud caalamiya u diraan oo Sheekh uu hogaaminaya Sheekh Shariif iyo Shambalooshi iyo rag badan oo mucaarada oo golo wasiiradii hore ay ka mid yihiin ay tageen Jowhar oo ay la fadhiisteen xildhibaanadii oo ay la qadeeyeen. Ayaa nin walba wuxuu ku yidhi: "Adeer, anigu codkayga wax lala gambadaa jira iyo lacag iyo waa dhamaat, anigu codkayga waxaan siinayaa madaxweyne Guudlaawe waan siinayaa."
Maxaa dhacay? Anoo og inaan Xawaadlo ahay, anoo og inaan Xawaadlo ahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan go'aansaday inaan madaxweyne u doorto madaxweyne Guudlaawe. Qof walba oo dhegeysanaya intaasa rabaa inaan ku qanciyo. Anoo nin Xawaadlo ah oo ka soo jeeda deegaanada ay beesheeda degan tahay, ahna xildhibaan ka tirsan Hirshabeelle hadda la doortay oo xildhibaanada cusub ka mid a, waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi waa igu tallaahi codkayga inaan siinaya madaxweyne Guudlaawe. Waa iska soo tageen. Waxay yidhahdeen dadkan xildhibaanadaanu badan waxay rabeen inay isku diraan beelaha meesha degan, waxay rabeen inay fidno ka sameeyaan, waxay rabeen inay tashuush furaan. Waa u caddaan weys, waa iskaga soo noqdeen. Mar kaley ku noqdeen, waa yimaadeen, waa tashteen. Waxay yidhahdeen okay, haddii guddoomiyihii baarlamaanka 100%na lakaga badan yahay, waa nin dhalinyaro ah oo nabadii nolol ah, waxaa inaan ku dadaalnaa si aan madaxweyne kale u keeno. Waxay raadiyeen nin oo la ii sheegay inuu ka tirsan yahay iyoka xisbigooda. Waa wadeen, waxay geeyeen halkaasi xildhibaanadii wixiiyaa loo geeyey. Waxaa la yidhi lacagaa layna siinaya, ninkaan codka siiya, haddaa ninkaan aad madaxweyne ka dhigtiin. Waxaa u caddaatay xataa, bal fiiri nimankaa inaysan waxba hayn. Adeer, dheesha hal dhinacaa loo waday. Sharciga dastuurka meesha yaalla ama qaabka meesha yaalla markaa runta idiin sheego, waxay ahayd inuu soo baxo madaxweyne Xawaadle in meesha la magacaabo. Laakiin markii la arkay meeshiiba inay noqotay dhiiqo oo madaxweynihii Xawaadlaha uusan Beledweyne dhaaf, uusan dhaafayn Hirshabelle Jowhar uusan dhaafayn oo waxba uusan qabanayn, uusan tallaabo qaadayn, ayaa dowladdu waxay u garataba in dalkan la cirib tiro. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. In waxaan qashinkaa la dhihi karo caasimadii Abgaala haysta madaxweyne lama dooran karo, waa la dooranaya, soo caasimadii tagaa la dooranaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, madaxweyne Farmaajo dalka wuxuu ku soo kordhiyey waxyaaba qofka bini aadanka markii loo sheego la yaabayo. Magaalada Muqdisho oo dhan waxay leeyihiin in dowladdii ay nin Abgaala madaxweyne ka dhigto oo nin madaxweynaha ay keento, waxay dadka tusasaa oo Soomaaliyeed in qabiilkii laga baxay, in qashinkii laga baxay, in nin jeclaysi laga baxay, in tuugnimo laga baxay. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan hubaa ganacsatada Abgaal, siyaasiyiinta Abgaal, aqoon-yahanada Abgaal, dhalinyarada Abgaal, 100%, warkayga si fiican u dhegeyso, 100% waxay taageereen dowladda. Oo wallaahi waa ganacsatadii, waa culummadii, culummadii ugu waaweyneed, ogaaskii Abgaal, malaaqii Abgaal. Laba nin iyo saddex ninna dowladdu waxba kuma soo kordhin karto, waxna kama dhibi karto. Waxay ogolaadeen wax walba oo dowladdu ay waddo. Qof walba wuxuu ku leeyahy dalkan dowladnimo maahee wax kaloo dhaa. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad gaarsiiyo komediyadan jooji, share garada wad, wixii comedy iyo wixii hadal aniga daadi. Marka waajibkaaga qaado, videoga share gareeya, kun gaarsiiye, u sheega waxa meeshaan ka jira. Maanta waxay marayaan haddiiba Hirshabeelle dadka ugu badan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waad aragtay guddigii la magacaabay ee doorashooyinka ee xalinta khilaafaadka, oo wuxuu yidhi ciyaalkii baraha bulshada ku jiro, ciyaalka hal nin oo baraha bulshada ku jiro la magacaabiyaho anaa Xamar joogay. Inta la magacaabay niman aqoon leh, nimanka bixi kara waayo. Nin walba waxaa leeyahy ay baraha bulshada ama Facebookooda ku qorayaan. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mahad Salaad, waxaa ka mid a kii Digil Mirifle oo mucaaradka ah, xildhibaanka ah, waxaa ka mid a kii reer Waqooyigi. Kulligood oo dhan waxay ka midaysan yihiin in dowladdu hadday wax qabatay afar nin keento, in la yidhahdo kuwaan mataqaanaa staffkii Fahad Yaasiin wa war mawaala tahay, ma xanuunsan tahay, ninkan waa la yaqaan, weligii staff ma noqonay se adi anigay gedi. Waxay rabaan sababtoo ah ani ma lay sheegi karo, anuu nin Hawiye aanahay, nin Habargidir aanahay, ma lay sheegi karo. Haddii la yidhahdo ninkan waa nin Habargidira, Farmaajaa keensaday, staffkii Fahad Yaasiin waa, markii la yidhahdo 2 beri 3 beri waan ku ogaanaya, layma qaldi karo. Yaa la qaldaya? Reer baadiyaan waxba aqoon, waxna qori aqoonin, qabiil ka buuxo ayaa waxaa loo sheegaya, laleeyahay barahooda Facebook ku xiran nimankan ay dowladdu keentay waa staffkii Fahad Yaasiin iyo madaxtooyadu waxay ka shaqeynayeen. Waa intaas. Wax kale ee meesha ku hayaan, ilaahow hadday jirto cadaab, inay boorarkooda intay meesha ku dhejiyaan oo iyaka laftigooda ku dhejiyo fujiyaan ay waxay leeyihin Farmaajo, Farmaajo maa boor meel ku yaalla wax waqti u haya. Laa ilaha illa anta. Dadka waxaa iskaga dhiman dadkan anaa inii sheegaya, waxay qabtaan ay la'yihiin. Hirshabeelle kusoo kashifmeen, booraray xaafadaha ku dhegsanayaan iyo laamiyada. Ciyaalka bajaajley waxaa leeyahay brother, bishii $200 ku siinayahay, bajaajkaaga sawirkayga igu dheji, bajaajkaaga Sawirkaygii u dheji.
Maalinkii baa.
Waxay leeyihiin bajaajkayga fadhiiso fadhiiso, bajaajkay igu dheji, $200 aan ku siinaa, $200 bajaajka sawirkayga igu dheji, $200 aan ku siinaa. Kursi looma socdo, keliya in laysgado oo laysbeeciyo si naaga aroos socdo bukiyar loo wado. Xayeysi xayeysi, maxaa xayeysi? Haddaa wax isku eeda imow, doorashaa la geliyaa, codkaaga la imow. Haddaa lacag haysato xildhibaankaaga gado. Maxaa bajaajle 200 aan ku siinaa, sawirkaaga igu dheji, derbi meeshaana cunug sawir ku dheji, waraa fuji, sawira laga qaada, waa la fujinaa. Farmaajo sawirada inuu fujiye waxaas maaha, wax kale ma hayaan. Farmaajo dastuurkii ku tuntay. Dastuurka adi maahay? Su-aal haddaan ku weydiiyo, dastuurka adi maa noo hay? Sharciga adi maa noo hay? Yaa adiga noo kaa dhiibi? Markaa leedahay Farmaajo dastuur ku tuntay, adi cidda sharciga ku ogolaatay inaad saxdo oo qalado yaa waay? Cidda ku ogolaatay dowladda ku siiday, maxkamad maa ku ansixisay? Yaa kuu doortay? Maxay ahaan jirtay guddoomiyihii maxkamadda sare? Ma ahaan jirtay? Wax noo sheeg. Waa may su ugu tuntay. Adeer, waxaanu haya dadaa ku qanacsan, adaa dad ku qanacsanayn iska gudub. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaan rubta inii sheego. Adeer, nimankaan isxayeysiin kowdhi, isxayeysiin, boorar in laami lagu dhigsado, shirkado camal, shirkadaa muddaa, shirkado waraa boorkaan ii dhiji, halkaasi u dhiji, shirkadeedii u xayeysi aa muddaa. Wax kale ahayana yaraata male. Inay haddana guddigii doorashooyinkii oo la doortay oo ummadii kuwii Somaliland ku qanceen, kuwii maxaa laha gobolka Gedo ay ku qanceen, kuwii isheeg maxaa lahayay Jubbaland, intii oo dhan wax ka soo saaray maamul goboleedyada yiri kuma qanacsanin ma jirto. Waxaan mucaarad ka ahayn Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Cabdiraxmaan Cabdishakuur Faroole, waxaasoo dhan waxay yidhahdeen guddigan guddi Farmaajo Fahad Yaasin istaafkiisii. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego, inii caddeeyo, adeer, meeshan waa lagu kala guulaystay. Haddaana dhiman mar labaad madaxweyne Farmaajo kursigan ku fadhiisanaya, ani weydiiyey. Intaasna tusaale waxaa kugu filan waxa ka dhacay Hirshabelle. Wax macquul gelaya maaha, wax dad badan ay ku haaminayeen maaha. Dad badan waxay dhaheen waxaan la wada macquul maaha, ma soconayaan. Sida loo agaasimay in guddoomiye baarlamaan la keeno, in madaxweyne la keeno, in madaxweyne ku-xigeen la keeno, shaqo waqti lagu baxshay oo wasiiradii cusbaa ee dowladdu ay kaarta ka qaateen oo la dhiso wa dhibkaas dhan ee loo maray ee juhdiga lagu baxshay. Inaa maanta wuxuu ku leeyahay Farmaajo dastuurka ku ciyaarayo, nin Abgaalo oo caasimadda Abgaal haysteen oo nin Abgaala meesha keenay. Yaa u diiday Guudlaawe inuu Beledweyne tago ku shaqeey? Yaa u diiday? Yaa u diiday Buur Xakame inuu tago inuu ku shaqeey? Yaa u diiday? Cid u diidi karta male. Isagaa laga rabaa meesha uu tegayo fadhiisanayo. Ninkaasi waa madaxweynaha Hirshabeelle, sharciyuu ku yimid, dastuuruu ku yimid. Niman Xawaadlaa u codeeyey, deegaanadii kalea u codeeyey. Adi meeshaana iska fadhida Hotel Muqdisho, ya maxaa ku geli baabkaas dadkan? Marka waxaan rabaa inaan u caddeeyo, adeer, waa la kala guulaystay. Doorashadaana meel cidlaa noo taallaa. Nimankan waxay isla hayaan male inay magaalada lacag soo geliyaan oo tugnimo ku soo geliyaan, oo hadda lacagtii markii la ogaadana ay yirahdaan lacag feega waay. Hadda faro Dani wuxuu bilaabay inuu yirahdo lacagtii maanta la qabtay waa feeg. Adeer, ani maa iga dhaadhicina waxaas? Aday Muqdishay timid, Muqdishaa laga qaaday, ha farsamaysana baabuur loogu qaaday, baabuuraa lagu qabtay, elaboor ma lagu qaban, Garow waa lagu qabtay. Xaggee martay? Hadday intaasoo dhan ay feeg tahay, maxaa deegaanada ka sokeeyo dhan loo gelin waay? Aniga Puntland wuxuu moodaa mataqaanaa Dani iyo Axmedoobe iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay moodaan ummadda Soomaaliyeed dad eberkoodan waxba aqoonin, waxna qori aqoonin, xayawaana ah, qabiil ka buuxo oo cudurkaas waxa loo sheegay iska qaadanaya. Magaalada in lacag la soo geliyey waxaa qortay Jaziiro, Aljasiira qortay, Aljasiiro, in wararka magaalada Muqdisho laga helayo in lacag la soo geliyey, laakiin meesha ay ka timid ay dadku u badanayaan Sacuudiga iyo Imaaraadka ay dadku u badanayaan. Waxaa ka fiirisaa bil ka hor, waxaa ka fiirisaa websiteka Aljaziira, qora fiiri iyadoo Carabi. Waxaa la rabaa in adduunka la socoto waxa la qorayo. Wax haddii la sheego magaaladan hadda hadii la yidhaha qaraxa ku jira, waxa waaye ka dukaanlaha xataa waa maqlaya, qof walba waa maqlaya, gacnadaa laga wada sheegayaa, ciidanka waddooyinka waa la badinayaa, feejignaan dheeriya imaanaysa, qof walba waxa leey noqo inta ka noqo. Maxaa keenay marka lacag magaaladan soo gashay cid ogaan weysa ma jirto. Hadda Dharkeenle guryaha lagu qabtay lacag, tii kale hay'adda nabad sugidda oo ku daba socotaa, midii kale waa lala cararay, Garowa maanta lagu qabtay. Markii la sheegay inay Garowa gaartay oo berihii bulshada lagu qoro, Wadani wuxuu bilaabay inuu yahay lacagtaa qabto waa feeg. Micnaha wuxuu rabaa inuu dadkii qalda moogta oo lacagta meel ku shubto. 1,000,000 oo $1,000 ayaa lagu qabtay Garowa maanta. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, magaaladan waa amni 100%, waddooyinka waa furan yihiin, wax qarxayaa kama jiraan, wax la dilaayo ma jirto. Dhalinyaro wada dharcada magaalada lagu qoray.
Meel walba camera ku dhegan oo wallaahi Soobe to Ex Control Afgooye meelaan nabad sugidda camera u dheganayn ma jirto. Waxa waye halkaasaa laga soconaya, gaarigii la raadiyo oo la baadigoobayo halkaasaa lagala soconaya. Marka waxa waaye dalkeena meeshii la rabay ma joogo, laakiin qof walba oo Soomaaliya waxaa laga rabaa in uu qabiilkan intuu ka tago qarankan la wada dhismo. Hadda waxaad arkay wiil dhalinyaraa dhahay niyo dowladdan shaqa u raadsanaya. Su-aasha ugu horey aan weydiinaya maxay tahay? Waayo 4 sano ka hor u raadsan weyse? 4 sano ka hor dalku amni maahayn. Maanta dalkayga iyo dowladdaydii inaan ka shaqeeya raba, iyada laftigeeda mudnaan koowaad in la sii waayo oo madaxweyne Farmaajo uu keenay in dhalinyaradii ay ku dhiiradaan shaqooyinkii. Dadaa marka waxay ku leeyihiin Farmaajo muxuu qabtay? Farmaajo wuxuu qabtay inuu dhalinyaradii ay ku dhiiradaan inay xafiiska dowladda aadaan. Yaa aadi karay? Mid walbaa la dili jiray. Haddana intuu xafiiska dowladda ka shaqeeyo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dabka degan yahay, isinka ilaah dabku degan yahay, cid wax dhehe maa. Hal baabuur ma wato, bajaaj ma wato, shaqadiisi waa aada, magaalada waa iska yimaada. Waxay ku tusay amniga. Dadaa marka waxay ku leeyihiin Farmaajo muxuu qabtay? Farmaajo meesha muxuu la joogaa? Farmaajo muxuu u yimid? Ku leeyihin Farmaajo sharciguu jabshay. Cabdi Qaybdiidoo anigaa imaadeeranahay, nin Habargidir islanahay, dastuurku halkan gas jeebku ku haystaa. Halkaanu maalin walba hotel meeshaan ku arka dastuurka iska dhig, xataa kaama yeelay, waraa iga tagu kuleey. Fiir adiga, dastuurka ma sacdaa le ma Habargidiraa? Dastuur uma Soomaaliyeed ka dhexaysa waayo. Muxuu u diidayaa inuu dastuurka keeno? Muxuu u diidayaa mataqaanaa? Beri isagu qabanaya, beri isagaan soo noqonayn. Laakiin haddii uu sidan ku dhammaysto oo dastuurka dalka inta dowladda ka dhiman aan la dhamaystirin oo baarlamaanka weli waa joogaan aan qodobo laga bedelin, berito wuxuu hami ka qabaa inuu ku soo noqdo, inuu xildhibaan noqdo, isagii Muuse Suudi iyo adeer. Dadka aqoonay leeyihin maa meesha meelaa iskaga nimid maaha. Muqdisho aan dhex taagan adeer, cidaan ka cabsoonana male. Rubtaa inii sheegaya, dastuurkii gurigiisii carruurtiisii kula dhex jooga maamaade. Haddaa tira habarta keenna meeshaan, waxaa lagu leeyahy war adi maxaa karta? Adiga Habargidir maxaa karta? Hooyadaa Habargidir iyo eedu ku dhashay Habargidir haddaa tahayna, annaga qarankeena iyo dalkeena u hadlana, anaga qabiil maxaa naga qusay? Midaa waxaa leedahay Guudlaawe dowladdaa keentay, Abgaal maaha, waa adris anaa Abgaal. Fiiri noocay u dhaqmayaan dadkuwa, waa dad wada dadkaan dhan. Aniga waxaan dhihi lahaa intii la qaado lasoo dhaqo, loo soo qubeeyo, iyo ka dhan inta loo soo qubeeyo in dib loo soo celiyo. Akhlaaq ma leh, dastuur ma leh, sharci ma leh, xaaraanaa lagu dhalay, guri islaameedaa lagu dhalay. Wuxuu ku leeyahay dowladdaa taageeri. Maxaa dowladda u taageeri? Haddaan dowladda taageerinaya amni siinay. Aniga qabiilka aniga ka dhashay meeshaanaan deganay maxay ogyihiin? Haddaan xanuunsada isbitaal ima geenayaan, haddii lay dilo waxba ima qabanayaan. Keliya diig inay qaataan inaan weligay ii imaan. Maanta markii la dilo wuxuu leeyahay wiilaa nala ka dilay, lacagtaa la siiyo. Kuwa noocaasa Ilaahay dib noogu soo celiyo insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Yaa la dacaroon, Farmaajo waa soo noqonaya hadduu Ilah yihahdo. Waxay hayaan nimankan male, been iyo naxliya meeshan ku joogaan, waxay isla hayaan male. Anigaa meel walba tegey, walaa meelaana tegin ma jirto. Wax ay hayaan male. War dukaankaa tagto wuxuu ku leeyahy nin Farmaajaa noo fiican. Markaa su-aasha ugu horey weydiyaana, Farmaajo weligaa ma arag? Wallahana arag yiri, aniga waddadan isagoo maraya xataa weligay ma arag. Maxaa ku taageeraya? Nin wuxuu qabtay ninkaasi. Marka wuxuu mudan yahay in loo sii dhiirigeliyo, in la yidhahdo waa maasan tahay, waxaa ku taageertay qabiil iyo qurun maaha. Ninaa wuxuu ku leeyahy markii loo ninkaan meeqa ninaa sarin maqaayadaha markaa tago, Farmaajaa taageera maba iraado, mucaarada iska dhigaabane saan u ogaado dadka xogtooda. Midaa maalin dhaweyd ka sheekeynaya dowladda, markaasaan afka la galay anoo shaacabaya, waxaa yarniya meeshaan dowlad ma jirtay ano waalin. Markaasuu igu soo jeesto, wuxuu tirada haddaa aragto waa yaabe. Wuxuu leeyahay, waddadii oo ay Turki baashi dhisteen Qatar ma yaa fur laa yiri hadduu Farmaajo joogi. Dadka qaara waxay ku dhegan tahay meelay uga dhegtay. Wuxuu leeyahay nin halkaasaan deganahay, dhibka aan qabay $3 dabkaan joogaa, gurigeygii oo ku yaala Tarabuunka $3 laygu geeya, bajaajka waa soo wareeganaya, haddana nus dollar ku tagaa. Marka ani taasay anfacaysa ku leeyahy. Anuu ninkii waddadan ii furan taageeraya. Muhiimadda waxaa waaye ninka dalkan wax kuu qabta inaad taageerto, maaha qabiilna meesha lasoo fadhiisto. Nimanaan aqoon lahayn, ninkii baddii gatay, ninkii carruurtii gatay, ninkii miidii intuu soo istaaga ku dhahaya aniga baddii aniga ma gadan, hebelaa gatay, hebelaa gatay. War adiga hebelaan gatay maba ii dhihi kartid, see madaxweyne igu noqonay? Marka yaa inaa madaxweyne ii noqotoba meeshaan ku keeno. Farmaajo wax kale ma lagu nabca. Anigu magaalada dhan anaa weydiiyey, Farmaajo waxaa lagu neceb yahay keliya daacadnimada lagu neceb. War fiir Cabdicasiis Africa, dowladdii Sheekh Shariif uu shaqeynayay, Cabdicasiis Africa waaya. Wallaahi oo billahi tala madaxtooyada isla joogna galab dhaweyd. Ilaa haddaan been nii sheegay iyo cadaab waa idaawana hala weydiiyey. Galab dhaweyd madaxtooyada Soomaaliya iskula joogna, aniga isaga ninkii Calcadaalaha hal meelaa wada fadhin. Intaasi wuxuu ku dhex jiray dowladdiisii iyo qarankiisii ayuu u shaqeynayay. Madaxweyne Farmaajo Wuxuu ku dhiirigeliyey inuu qarankiisii dalkiisa u shaqeeyo. Joogaan shaqaa la siiyey. Farmaajo Cabdicasiis Africa xaggee iska soo galaan? Isku ayiis xataa maaha. In la dhiirigeliyo oo la madaxweyne waa maasan tahay, madaxweyne waa kaaga mahad celinayaa. Aniga in dhalinyarada shaqa la siiyo, aniga majority koowaad waa dhalinyarada in shaqa la siiyo, madaxtooyada ka wada shaqeeyaan, wasaaradaha ka wada shaqeeyaan. Aniga majority in dalkan oday calool weyn laga baabi'iyo aadan usoo dhaweynaya. Laakiin dadaa waxay rabaan in meydka la gato, in gabadha la kufsado, ay yidhahdaan askaga nimaano, gabar maa la dilaya sidii Deni, gabar maa wiil boqoloo loo dilaya. War gabadha nimankan waa kufsadeen waana dilayni, sharcigaa la marsiinaya, may naga daaya. Ragaa rabo waxaas dadaa ku qaraaban jiri, meydka dadaa ku qaraabta, dhimashada dadaa ku qaraabta. Bal warkayga dhegeyso, haddaad dhimato oo caawa dabkaa dansan yahana ma la dhahay ninkii Ismaaciila loo tago dabkaa loo shido. Meel walba haddaan live fadhiisto inaad war ree heblaana, war nin Habargidiraana, war nin Saleemaanaana, war yaa wax ii qabanaya, war yaa tol haddaan idhahdo, nin walba wuxuu leeyahay hooyadaa siilkeed. Markii ugu horreeya oo lay dilana ninaa wuxuu leeyahay isinka ilaahna la kala tegeyn, haddii la kala tago ay dhalaana. War maxaa rabtaa? Halkaana la soo dhigay ninkan dhiiggiisa shalay ninkaan markuu jirnaa ma u tegeeni. Marka Xamar waxaasaa ka jirta, dowladnimo lama rabo, wax la cuno iyo tuugnimo iyo xaaraan iyo gabar la kufsado iyo nin la dilo besaa la rabaa. Haddii la yidhaha waddaa la dhisaa, nina wuxuu ku leeyay may waddadan iska dhaaf, sidaana ku rabnaa. Bal warkayga si fiican dhegeyso. War adeero, waddadan ummad Soomaaliyada maree, adi maxaa sanda kugu jirta? Marka dadkan ma dhowa. Waxaan inay caddaynayaa waa la kala guulaystay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hamiga iyo rajada aan qaba inaan been ii sheegin, madaxweyne Farmaajo waa soo noqonaya. Rajada aniga aan leeyahay, sababtoo systemka socdaan arkay, qaabka wax u socdaanaan arkay, wax Hirshabelle ka dhacaan arkay, magaalada wax ka jiraan arkay, madaxtooyadiiyaan tegey, waxa socdaan soo arkay. Heekal dowladnimada maantaan leenahay inaan dowlad nahay oo gaalna aqoonsan yahay oo jareerna aqoonsan yahay oo balaayo dhan. Maanta dowladda iyo beesha caalamka waxay kala sixideen 98 dhibic bilyan oo dollar, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo wasiirada cusub ee dowladda ay sixideen. Sawiradooda markaan live ka baxay idiin soo dhigay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka gaarsiiya dadka xanuunsan, livekan gaarsiiya. Waxba ma isku haysiin, wax laynu ku doorto ma haysiin. Aniga maanta ninaan dooro karo oo mucaarada cadaabta Allah gelin usu jirin. Qabiil maan ku tawaranaya? Maxaa qabiil ii qabta aniga? Aniga qabiil muxuu ii qabta? Aniga qarna wax ii qabtay hubkii tirada badnaa Malaysia. Fiiriya, waxaan xasuustaa Ex Control ka bilow Afgooy, sacdaa inta jooga, ta ku xigta Saleebaana joogta, ka ku sii xiga waxaa joogay niman Ceera, ta ku sii xigta niman Saruuraa jooga, ta ku sii xigta niman Abgaalaa jooga. Waxaa u dhexaysa iyada dhanba 20 mitraa udhexaysa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, 20 mitir ayaa udhexaysa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Yes, waa runtiis, 8 milyan waa 98 milyan. Waa maamaasan tahay Maxamed adar. Ani been ma igu imaanaysa, wallahi been ma igu imaanaysa. Leef been usoo fadhiisanayn, salaad weysaan qabaa, maxaa ani been igelinaya brother? Aniga wax runa igu imaanay brother. 98 milyan. Waa maasantahay walaalkay, thank you. Maya, dad xanuunsan waaye, haddaan arko waa saaraya. Walaalkay, waa macsan tahay. Waa qof xanuunsan waaye, qof xanuunsan haddaa aragto. Waa runtaa, 98 billions. Waa mahadsan tahay, thank you. Waa mahadsan tahay walaalkay. Millions waa millions, thank you. Waa ku jeedaa mar labaad, mar saddexaad. Maya, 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 Siciid, adi waa qaldan tahay. Soo arag adiga waxa la seexay 98an ku leena, 20aa la wareegeysaa. Adeer, soo fiiri, maanta dalka waa la aaminay, dowladdan waa la aaminay. Adeer, yaa tuug aaminay? Kaale adiga tuug aamin adig. Dalkan lacagihii la siiyey hadda dowladda 4ta sano dhamaysatay, lacagaha la siiyey iyo tii hore lacagihii ku baxay aan isweydiino, aan raadino, raadiyo. Wallahi haddii nin kale imaan lahaana deen badanaa la qaadan lahaa, dalkan waa la gadan lahaa, beecaan gelinay, mana diidi kartiin. Sharci iyo dastuur wa dalka markay deynta ku badato waa lala wareegaa ilaa dhaqaalo loo sameeyo dadkoodii, dalkooduna waa la gataa. Nune albaabka iga xir saxaabow. Marka waxaa inii sheegayaa, meel walba aad joogtiin waa la guulaysanayaa, yaa la dacaroon. Aha, haddaan arkay, haddaan arkay. Waa mahadsan tahay, blogaan saaray, thank you. Waa mahadsan tahay walaalkii, waa saaray, haddaan arkay, thank you.
Waa saara, waa saara, iska dhaaf. Marka dad xanuunsan oo ii sheeg maxaa la qabiil ka buuxo oo jiran, waa dad jiran. Wa ninaa wuxuu taageerayaa ninaan tuuga, nin tuuga ujeedid uu taageeraya, kule isaan taageeraya. War waaba tuuga, maxaa ku taageeraya? Waa runtiisa, xaq uu leeyahay, sababtoo dowladdan waxba ka heli maa. Dowladdan hadduu wax bartuu shaqo helaya, aqoontiisii shahaadadiisa ku shaqaysanaya. Muxuu barta kan? Muxuu rabaa adeerkiisii tugnimo iyo lacag laxada in la siiyo. Adeer, waxaas waa dhammaadeen. Guri xaaraan lagu qabsado waa dhammaatay. Dalkan dowladaa ka dhalatay, nabadaa timid, dalkan hore u soconayaa. Milyan waa mahadsan tahay Daawud. Saasaa dadka loo qancinayaa. Adeer, dowladdan horey u socotay, khayra maahee midkaa rabta keen adiga. Adeer, dalkan waa lagu kala baxaya. Sida Hirshabelle loogu kala baxay ayaa loogu kala baxayaa dalkan. Nin dalkan u shaqaynaya oo si daacad ugu shaqaynaya oo baddeenii iyo dadkeenii dhallinyaradeenii soo celinaya, gabdhaha xabsiyada ka soo saaraya ayaan u baahannahay. Uma baahnin nin annaga beecna gelinay. Bal warkayga dhegeyso, dalka dhan beecaa la geliyey. Bal ninkaanaan soo qabto, bal wax yar ini furan su'aalaha ninkaa iskale. Wixii su'aala Xamar waa iga weydii kartiin, xabad xabadaa inii soo qabanayaa. Su'aasha aragti i weydii. Waxaa laga yaabaa dalka inaan ka maqan tahay, inaan wax aragtay xalay Wardhiigley waxaa lagu qabtay niman burcada macaa bajaajkii macaa iyaka waa la qabtay, niman dharcadaa qabtay. Weli alla adeer, shaqaa socota, shaqa fiicanaa socota, laakiin dadaa rabin wax la toosiyaba inaan rabin. Ninaa hadda tiraay geedkaana toosina ugu walaa shaqalaanan ku haysa ugu leeyahay. Marka
Asalaamu calaykum.
Ma lagu jeeday. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aa ii warran walaal, maxaa haysaa?
Waa fiicanaha walaalo, caafimaad ma jiraa walaal?
Alxamdulilah.
Hay, soo dhowow, soo dhowow, waa ku maqlanaa. Maxaa nagu soo kordhinaysaa? Isoo qabaa tiriya, maxaad su'aal oo qabtaa adigoo maasan?
Walaale, horta dowladdu waa dowlad fiican, waa dowladeennii. Waxa weeye hala taageero. Waxa weeye dowladduna waddankaanina ka baxiyey hogaamiye kooxeedo ka baxiyey, ma garan?
Waa garta.
Waddankaani system buu qabsaday, nin daacada oo waxa weeye Ilaahay wadaninimo qalbigiisa ka buuxiyey ayaa u talinaya, ma garan?
Waa garta.
Marka Hiir Shabeelle tii ka dhacday waa taa ogey, waddanka waa ka baxay, ma garanaysaa, Carab iyo lacagihii hogaamiye kooxeedka loo soo dhiibi jiray oo hoosta looga dhiibi jiray, waxa waa ka baxay, ma garan?
Waa garta.
Waddanku system wanaagsan buu ku socdaa, insha Allahu. Madaxweynahana waa la dooranayaa insha Allahu geeday. Dadka muuminiintana waxaan leenahay dadka u duceeya.
Tan waa kuu jeedaa, soco.
Dadka qofku wax kastaba wuxuu awoodo, wax walba uu awoodo, maaragtay.
Ku soco, ku soco, adiga maahe.
Qofku waxa uu awoodo, maaragtay, buu wax ku qaban karaa, moogta.
Waa garta.
Ya.
Hadda adiga waxaad leedahay ninka keliya aad is dhihi karto dalkan iyo dalka waa lagu aamini karaa madaxweynaha hadda jooga inuu soo noqdaa jeceshahay.
Ha, mudane Maxamed Farmaajo, Cabdullaahi Farmaajo ayaa waddanka lagu aamini karaa. Isagaa system wanaagsan iyo istaraatiijiyad cusub buu ninkaas la yimi.
Waa garta.
Marka Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa, waxa weeye uguna ducaynaynaa inuu ninkaasu insha Allah uga soo baxo. Gobollada, gobol, saddex gobol gacan buu ku hayaa, ma garan?
Waa garta.
Gobolka Hiir Shabeelle iyo insha Allahu geeday gobolka la dhaho Mudug, muxuu ahaa, Galmudug iyo Gobolkii kale, saddex gobol.
Koonfur Galbeed. iyo Koonfur Galbeed.
Puntlandna gacan buu ku hayaa kala barkeeda.
Waa la toosa hadduu Ilaah yidhahdo. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Dadkii aabna soo wacdhahaya. Marka qof walbaa soo koobo si aan u qancino, qof walbaa soo koobo si fikirkaaga saliimkaa oo qof walba noola ogaado. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo ninka daacsan madaxweyne Farmaajo lama helaye. Ilaahay aan u siyaadino, aan u ducayno in Ilaahay caafimaad taama uu siiyo. Daacan dadku waxay yidhahdaan Run sheeg waa ceeb sheeg. Soo soco.
Wuxuu yidhi ilmihii gurigaas geysanaysaa khamiistii.
Waryaa, codkaaga ma la maqlayo. Balqiso Sheekh, kaamirada kuma dalbana. Ninkaana wuxuu joogaa ceelasha biyaha, qad ma haysto. Qofkii qad haysta, Balqiso, ku adiga kuma jeedo, kaamiradaada ma jeedo. Qofkii kaamiradiisa haystana waa soo qoray. Waxaan rabaa inaan inii caddeeyo, Soomaalidu hadda waxay leeyihin, guddoomiye, ceeb sheeg, run sheeg waa ceeb sheeg. In runta la sheego waxay imaanaysaa in ceebta la ogaado. Soomaalida waxay tiraahdaa carabi ilkaa iskugu dhawaa iskhaniinaan. Madaxweyne Farmaajo sara muuqda su'aal ka dhan, nin ammaan u baahan, nin in la sheeg sheego u baahan maaha. Laamigan baabuurka mara ayaa sheegaya, laamigan baabuurka ninka wata ayaa sheegaya oo ku dhahaya shalay iyo maanta isku mid ma ah. Marka waxaan leeyahay gurigaagiyaa fadhidaa, hebel aan taageerayaa, Xasan Cali Kheyraa taageerayaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa taageerayaa, kulli adeer wax dhaama ninkaan lama hayo. Xasan Cali Kheyre nin fiican oo wax qabtay ayuu noo ahaa, laakiin markii ugu dambeysay ayuu daaqadda iska tuuray. Waxaan rabaa marka inaan ilaado qof walba, naag xildhibaanada ahayd Soomaaliya ku jirta oo tiri iyadoo muslimna oo aabaheedi hooyadeed xalaal lagu dhalo laisku meeriyey, iyadana xalaal lagu dhalo oo tiri anigu diinta waa ka baxay muslimka, ta gaaladan aaday oo masiixigan ku biiray. Marka ninka si u fiican yahay waa isbedeli karaa. Marka gabadhan aabaheed iyo hooyadeed xalaalay ku dhaleen, aabaheed iyo hooyadeed gabadhan xalaalay ku dhaleen, iyadiina way ka baxday diinta, aabaheed iyo hooyadeedna waa dad muslim. Marka qofku waa isbedeli karaa. Xasan Cali Kheyre nin fiican oo wax qabtay ayuu ahaa, waxqabad fiican oo lagu ammaani karo, laakiin waxqabadkiisii waxaa ku hoos jirtay arrimo siyaasadeed. Marka waxaan leenahay waktigiisa intaas ku ekaa. Wax walbaba ducada iyo dalkan u ducaynayno in qofkii xunba Ilaahayna dhaafiyo, inuu Ilaahay dib nagu soo celin, in qof fiican la keensado. Hadda ra'iisul wasaare Roble wax badan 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 ayuu qabtay, wuxuuna joogaa isaga dhanba in muddo yar. Waddada uu furay unbelievable, dhagaxaana lagu xiray, albaabaa lagu xiray, Qadar albaabkeedii, qof walbo waddada highway waa hadda. Marka inta uu qabtay waxaa laga yaabaa berina inuu nin xun noqdo. Marka anaga inta fiicanaan wadanaa, marka uu xumaadana waxaan leenahay shalay waa fiicneed, laakiin maanta waa isbedeshay, waktigaan keenaya. Laakiin dalkan looma rabo shacab iyo madaxweyne Farmaajo ma laysku ogola, shacabka ma laysku ogola iyo madaxweyne Farmaajo. Dadaa hortaagan, dadaa diidaya, dadaa magaalada heer waxay gaareen magaalada ay warar iyo buufis iyo dadka ay geliyaan ay yidhahdaan madaxweyne Farmaajo ma soo noqonayo. Mayaa la doortay? Heer waxay gaareen madaxweynihii Maraykankii ay soo qabtaan iyo madaxweyne Farmaajo ay yidhahdaan afiir meel marayaan, ma soo noqonayo. Berito su'aashaas waa lagu weydiinaya. Berito Farmaajo markii la doorto maxaa soo qori? Beena lagu doorto maa soo qori iyo musuq maasuq? Ilaa wax kale ma soo weydiin. Wuxuu ku leeyahay madaxweynihii Maraykanka waa tegey. Wuxuu ku leeyahay madaxweynihii Maraykanka waa tegey, nin kale cusub waa guulaystay, Farmaajona waa tegaya. Adeer, Farmaajo Maraykanka daday haystaan, Soomaaliya dad ma haystaan. Hadda madaxweynahan Maraykanka ku guulaystay, berito nin kaloo nadiifa la tartamaya. War mayaa Soomaaliya haystaa? Waxaan haynaa waa aragti, waxaan haynaa waa aragti, waa firade. Nin la dhihi karo ninkaanaan roon ma jiro oo xilkii isagoo nadiifa ka tegey. Mawada realitigaa ku dhibe, realitigaa ku dhibe, realitiga ayaa indhibcini waan ogahay, laakiin aniga cidna kama cabsooda adeer, beriyaan dhibana ani, Ilaahayna waa ogyahay. Waxaan rabaa qof walba oo idhegeysanaya iyo qof walba oo ifiirsanaya, waxaa inii sheegayaa dalkan adeer horu u soconaya hadduu Ilaah yidhaahdo, horu u soconayaa. Waa la kala guulaystay, waa la kala adkaaday, meeshaan laysma saarnaanayo. Laba nin kursiga, laba nin ma deeqo, ninaa u haraya, ka daacaddaa u haraya. Marka ani waxaan ka shaqaynayaa iyo kuwa ila midkaa aniga adeer dhibaatadii igu dhacday, kuwa ila dhashay iyo kuwa yararkaa ee aniga aan dhalay iyo kuwa yararkaa ee hadda uurka lagu wado, berito yeeli mayno, berito yeeli mayno in la yidhahdo iskuulladii waa la bilqaystay. Ilaahaan ku dhaartay ninaa rabo. Ninaa maanta wuxuu taagan yahay ilaahu dalkan dhibaato ka abuur oo dowladdii qabiil iyo xabad bilaabataa. Aniga iskuulkii igu dhow, ya iskuulkii igu dhow, hee, iskuulkii igu dhow aan la wareega, aniga isagaan degaa. Warmaraysaade Ma iskuulkaanaa rabtaaba adiga? Niyo kanaan dega, daaqadahan fujisana, jinkadan fujisana. Waxay fujisteen, waxay la baxeen, maxaa la yidhahdaa, bulkeeti iskuulka la baxeen. Waxaas fiiri adiga. Aan soo qabta ninkan Jaamac soo qabo ku hayaa. Adeer, nin iskuul fujisanay uma baahnin. Anaga waxaan u baahannahay dad dalkan u shaqeyn, iskuul nin dhisayaan u baahanay. Nin ku xisaabtamaya iskuulkan bulkeetigiisa oo dhahay dalkan oyaa raallow dhe. Adeer, iskuulaa lagu dhisaa, dadkaa wax la baraa, dowladdaa la baraa, qarankaa la dhisaa. Axmed, waa mahadsantahay Ducaale, thank you. Walaalkay, waa qadka kaamirada sida loo qabtaa kaa xuna umalaynaya. Marka waxaa waaye dadka waa soo qabana, ani qofkii qaban waaye hegara la aado. Marka dadaa rabaan ku dhahay, dadaa raba iskuul, dadaa raba inay fujistaan. Haye oday, ceelashi biyaa naga soo wacay umalayna, qad ma haysatidi.
Halo.
Waryaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iyo waran, see tahay guddoomiye?
Waa fiicanahay. Barnaamijka gal, dad badanaa isoo wacay. Maxaa nagu soo kordhin rabtaa adigoo maasan?
Wallaahi aad iyo aad walaalow, waxaan leeyahay madaxweynaha haddii Ilaahay idmo 2021-da inaa Ilaahay madaxweyne Farmaajo noo soo laabad yaa jeclahay.
Nin fiicanaa tahay. Farmaajaab rabtaa inuu soo noqdo.
Aad iyo aad, waxaa joogaa Sacuudi Carabiya joogaa saaxib.
Inaa lilaahi wa inaa, haye, ku soco.
Waxaan jeclahay in madaxweyne Farmaajo iyo Roobleba in Ilaahay maanaha 2021-da inaa soo noqda ayaa jeclahay guddoomiye.
Sacuudigaa kasoo taageeraysaa, waxaa rabtaa dalkaaga inuu amni kuu noqdo, dalkaaga kusoo noqotid, madaxweyne Farmaajona dib loo doorto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa gartay. Maxaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaysaa ku fiirsanay ee magaalada Muqdisho on kuu joogaa? Maxaad u sheegi rabtaa?
Wallaahi shacabku waa in sheegaya in madaxweyne Farmaajo oo nin dhaama inaan lahayn.
Nin dhaama ma jiro, maasha Allah. Marka waxaad leedahay xildhibaanada soo socda ee dadka Soomaaliyeed ka wada shaqeeya siduu usoo noqon lahaa madaxweyne Farmaajo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Allah ku sharfo, Allah ku sharfo, thank you. Allah ku sharfo, kaaga mahad celinaya waqtigaagii iyo codsigaagii. Allah ku sharfo. Ninkaas haddaa in kaga warramo, waa Digil Mirifle, luuqadiisaan fahma. Nin hadhow Sacuudi Carabiga kasoo taageera, ninoo dadka cudurka qabow intaas ogaada. Sacuudi Carabiga joogaa, luuqadiisa markaan fahmana waa nin Digil Mirifle ah sidaan u fahmay. Farmaajo Sacuudi Carabiya kasoo taageera, Farmaajona weligiis maarag. Adiga cuduraa qabtaa, cudur Allah ku caafiyo. Laakiin waxaan iniin ballan qaadayaa in Soomaaliya iskoorro badan ay ka dhacayaan 30 sano ka bacdii madaxweyne caasimadii Abgaal in madaxweyne kaloo Abgaala la keeno, waa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ma dhicin. Hadda fiiri Galmudug, isku fiiri, nin caasimadii waa ceer, madaxweynena nin Salamaana ka ah. Bal Ilaahaynu ku dhaari, bal fiiri sida ay tahay ayaa dadka la baraya. Madaxweyne Farmaajo wuxuu rabaa in dadka deegaanadaasi ay ninkay rabaan dooran karaan. Dadka deegaanadaasi Guudlaawe wuxuu tusaale u yahay doorashada soo socota ee Soomaaliya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuxuu tusaale u yahay doorashada soo socota in baa dadka isoo qabay leeyihiin. Codka magacaaga, sawirkaaga waa dhaafay, sugniyo. Ha ku soo celiyo qofkii yidhahdo isoo qabay ah. Warey, Sacuudiga, gabadhaasna Sacuudiga joogta. Waa ku soo qabanaya, sug, waa ku soo qabanaya, waa ku qabsami laaya niyo. Maaqa wuxuu inii diiday wallahi. Mayna soo qabsamayo, mayna soo qabsamayo, maaqaan dadka qaar wax uga qaldana, maaqaan iisu. Hadda okay mo. Marka waxaan rabaa qof walba oo i fiirsanaya iyo qof walba oo ii jeeda, waxaan leeyahay haye.
Nasiibkaagaa saas noqday, waa soo qaban waaye. Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Xaggee naga soo wacaysaa?
Waxaan joogaa walaal South Africa joogaa.
Oo wari South Africa. Haye, doorashada soo socota maxaa leedahay? Doorashada soo socota.
Kulleyta haddaan igu dumeen waxaa waaye inaan hadlaan jeclaalaha.
Hadal, hadal, hadal.
Saaxib, aniga waxaa aaminsanahay in madaxweyne Farmaajo aniga markii hore waa taageersanaa, ma garatay?
Waa mahadsan tahay.
Ha igu damine.
Maya, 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 adiga ma kugu daminaya hadal, ma kugu daminaya walaalkii, hadal.
Okay, laakiin hadda waxaa aaminsanahay saaxiibo, aniga hadda waa kasoo horjeedaa, waxaan uga soo horjeedaa, waxaa moodaa beelahii waaweynaa Soomaaliya quwada lahay oo dhan madaxweynaha Farmaajo inuu cadaadiyaha ee beelaha maaragta laga tiri badan yahay bisla inuu taageero ka raadiyaha, ma garatay?
Waayahay, yaa isleedahay marka yaa ku bedeli kartaa? Yaa ku bedeli kartaa? Waa ku soo qabanaya walaalkii macaani Yuusuf, adoo mahadsan. Qof walba waa soo qabanaya.
Maya, horta
soo qabanaya.
Please, ninka horta ceebiisa bal aan sheega horta iyo wuxuu ku fiican yahay, dhegeyso horta. Aniga muwaadin Soomaaliya.
Maya, maya, hadal. Adiga maaha, dadkaan la hadlaa. Adiga caafimaad ma jira walaalkay South Africa. Adiga hadal ma kugu haysta, dadkaan qancinayaaye. Waxyaabaha aad isleedahay yaa ku bedelan kartaa Farmaajo?
Aniga Farmaajo waxaan ku bedelan lahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ma garatay, oo Shabaab la dagaalamayo.
Waa mahadsan tahay. Haddaaba Sheekh Shariif aa la mahadsan, baddii beece, baddeena beec maa. Waa mahadsan tahay, baddeena beec maa. Thank you. Baddeena beec maa, brother. Anaa baddeena iyo dadkeena beec maa. Balaayo ku dishi. Waaba qabiiliista waaye, qabiiliista. Dadka qaara iska xanuunsan moogta. Marka waxaan leeyahay reer Hargeysa ku soo qabanaya, reer Hargeysa.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuxuu ku yidhi ninkan Farmaajo qabiilada laga tira badan yahay ayaa uu soo saaraya oo dadka masaakiinta hadduusa soo saarin, ma wuxuu soo saarayaa dad xoog iyo xoolo iyo awood ku faanaya? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo saari jiray dadka masaakiinta ayuu garab siin jiray. Qofka mu'minkaana waxaa lagu garanayaa, raalli ahoo abowe, qofka mu'minkaana waxaa lagu garanayaa masaakiinta ayuu garab siiyaa. Farmaajona wuxuu la micno yahay qof wanaagsan inuu yahay ayaa noo muuqata. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo adduunka aan ka joogno Farmaajaan taageersannahay, asagaana raacayna, iyo inta lamid ee Farmaajo ayaan taageersannahay, iyo qof kastoo wanaagsan ayaan taageersannahay.
Adiga waxaa ku taageeraysaa dadka masaakiinta wax siinaya ku taageeraysaa?
Waxyaalo badanaan ku taageera. Waxaan ku taageerayaa wadankii haa, masaakiintuu caawiyaa, waddankiiyuu wax ka bedelay.
Micnaha tusaale ahaan
Wuxuu rabaa magacii Soomaaliyeed inuu dib u soo celiyo adduunkan, inaan aan hormarno, oo wuxuu rabaa waddankeenni sidii uu ahaan jiray iyo nolol wanaagsan inaan ku wada noolaano, oo ciyaaladan carada wada daadsan Farmaajo ka hor wax soo celin jiray, wax daryeeri jiray mala. Wadamadeena Kenya iyo u kala tartamayaan Imaaraadka ayuu naga celinayaa. Dad caloosho u shaqaystayaal ah ayaa raba waddanka inay ajanabi uu u gacangeliyo. Dadkaas ayuu hortaagan yahay Farmaajo. Uu leeyahay waddankan baddan iyo ciidan iyo lagadan maayo, jooga. Mucaaradkan intaas ayay ku naceen. Marka waan soo gaabinayaa maadaama dad badan ay sugayaan haddaan nahay.
Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Waa runteed maamada, dad badanaan sugaya, qof walbana sidaas usoo qabanaya. Qof walba waxaan leeyahay waa lagu soo qabanaya, yaa la dacroon. Walaashay maxay ahayd magaceedii? Suusa, Suusa gabadhay ugu qoran tahay. Axmed Iisug Axmed niyo, aniga qofkii soo qabsanayn dhib uu igu hayaa, qofkii aan soo qabsanayn dhib uu igu hayaa. Hargeysa waan kusoo qabanaya walaalkay. Qad live kuma shidna, kaamirada kuma shidna, kaamirada qaaray diiday, qaarna way soo qabanayeen. Kaamirada iska wareeji adigoo mahadsan walaashay. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Gudoomiye.
Soo hadal, soo hadal, dad badanaan sugayay. Qadka qofku ka xun yahay aniga yuusan eedin. Haddaba waa inii sheega, qadka qofku ka xun yahay aniga yuusan eedin, anigaa dhiigelin qof walba habtaas ogaada. Halo.
Haa, salaamu calaykum. Anaa igu soo celisay again.
Qoraalkii hore waay miya?
Haa, shukran.
Haye, yaa kale, yaa kale? Qofna ma jeedo aniga. Xaseenow, kuuma soo qaban karo walaalow. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Anigu dadka isoo qabay iska kay dhahayeen. Qof kaamirada kuuma shidna. Qadar, waa mahadsantahay walaashay. Doqon hooyaday igu dhashay, doqon haddaana hooyaday igu dhashay. Gabaraa tahay, adoo gabaraa anin doqon usoo qoray. Aabbaha guri islaameed haysta maya? Ninaa wuxuu rabaa guri islaameed. Ninaa markaan waraysta wuxuu yidhi, Farmaajo niyow dhibaan ku qabnaa uu yidhi. Maxaa dhacaa nin hadda ka hor? Wallahi nabi sheegin. Farmaajo dhibaan ku qabnaa yidhi. Dhibkaan ku qabta maxaa waaye? Wuxuu yidhi guryihii dadkii aan ku dhalnay. Ha.
Farmaajo waxaa ma soo laabanaya, ma garatay, insha Allah hadduu Ilaah yidhaaho.
Dad wada xanuunsan waay, isoo qabay leeyihin, wayna ogyihin. Dadku qaar saas ku ogaada. Cire war isoo qabo ma ahee, kaamiradiina shita. Warniyo dadka qaara waxbay aqooninba. Waa tuuraya, waa tuuraya, iska daaya. Abti macaan, waa ku salaamay. Waa tuuraya ninka hadduu isoo qabo yidhaahdo uu mucaarad noqdoba, waa tuuraya, iska daaya. Hadduu qoraal cay soo qorana blogaa saaran, iska daaya. Aniga weydiiyaada. Waa ka xumahay Ciro, waa ka xumahay Ciro, waa ka xumahay. Mar kalean kugu soo celinaya Ciro Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow.
Mas-uul sare, waa dhowahay, aad baa u mahadsantahay adiga iyo asxaabta ku jirtaba, waa salaamaya. Mawduuca dib baan kasoo gaaray, wax yar hal daqiiqa isii oo faahfaahin yar gaaban isii.
Waa ka xumahay, dad badana kaa soo horreeyey, laakiin anaga waxaan ka hadlaynaa see u aragtaa doorashada soo socota, yaa is leedahay shacabka danaa ugu jirta?
Bismillah, walaal, waa mahadsan tahay. Doorashada soo socoto waxay danta ummadda ay ugu jirta Ilaah baa garan, laakiin ummadda Soomaaliyeed 10kii sano ugu dambeysay
Axmed, waa kusoo qabanaya saaxiib, haddaan kuu jeeda waa kusoo qabanaya si fiican.
Soo hagaag ayaa laga dareemayey, inay soo hagaagaysa ayaa la dareemayey. Hagaagii asaga ahaa oo soo hagaagayey, shaksi in la iska eedeeyo Xasan baa fiicnaa, Farmaajaa fiicnaa, Heblaayaa fiicneed ma ahan. Ummadda dhan waxaa waajibka oo Soomaaliyeed qof walba waxa uu qaban karo inuu qabto. Waa kasoo daalnay israfaadin, iska daba istaag, problem badan waa laga soo daala ummaddan. Hadda marxalada hadda dalka uu marayo, qof kastoo Soomaali oo caqli leh, xogogaal ah, wuu ogyahay meesha ay wax marayaan. Meel fiican bay wax marayaan. Dhaliil waa jiri kartaa oo xukuumadda hadda jirto, madaxweynaha ugu sarreeyo, dhaliil waa jiri kartaa, laakiin dhaliisha ayada haddaan la soo boodno
Marka waa la saxaya hadduu Ilaah yidhahdo, wixii dhaliil waa la saxaya. Absolutely.
Maxaa loo yeelay iyo maxaa dhaliisha ay saan u noqoto haddaan raan, wax macnaa kama kordhayaan. Adduunka oo dhan baa dhaliil leh, madaxda oo dhan baa dhaliil leh, laakiin xukuumadda hadda jirto, dowladda hadda jirto oo waqtigu ka dhammaanayo, meel fiican ay wax soo dhigtay.
Allah ku sharfo.
Ra'yigan aniga aadaan u taageersanahay qaabka ay wax u wado. Shakhsiyaddayda waxba ma tarin, maxaa la dhihi jiray, familigayga waxba ma tarin, laakiin systemka iyo nidaamka uu adduunka u shaqeeya iyo maanta meesha magaca Soomaaliya uu marayo iyo sida caalamka uu noogu soo haweystay, runtii qof kasta oo damiir leh oo Soomaalinimo ay ku jirto oo waddankiisa iyo dadkiisa ka qabo wax la yidhaahdo rajo ka qabo, wuu mahadin karaa, wuuna bogaadin karaa, wuuna maaragta.
Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Thank you, thank you. Waqtigaana haya ee gabdhihii na soo wacay leeyihiin. Suusaa Cali, shan maraan ku soo wacay, qadkaagana waa xun yahay, dadan kaamirada soo qabsayn. No answer from the video question. Walaashay macaantu, gabadha ay ugu qoran tahay Suusaa Cali, kaamiradaada wax badanaa ka qaldan, iga raallohow. Faadumo aawey? Faadumo Jaamacan bal iyadana fiireena. Faaduma, adigana maya, qad kalaa ku jirtaa. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka inaan hal mar inii guud galo. Dadka waa runtiis, inta badanaa aan waraystay waxay ka wada saman yihiin waxaa loo baahan yahay waxqabad, cidda wax qabanaysana in la taageero. Waxaan rabnaa marka inaan isku sheegno, qofka wax noo qabanaya cirka kama imaanayo.
Waa qof jooga, waa qof loo wada jeedo. Waxaan rabnaa inaan nidhaahno dalkan dhibaatuu ka yimid, qabiiluu ka yimid, maxkamaduu ka yimid, shabaabuu ka yimid, kumeel gaar dowlad aaba jirin buu adduunka laga aqoonin. Hadda kumeel gaarka waa ka baxnay. Maanta systemka aan joogno system ka fiican oo la dhihi karo dal iyo dadaa lagu wadi karaa ma jiro. Aniga mid dhiman maba umalaynayo. Haddii dhallinyaradii shaqay helayaan oo dhallinyaradii ku dhiiradayaan inay shaqo helaan, dhallinyaradii dalkooda ay joogaan, dowladda ka wada tirsan yihiin, dalka amni yahay, la xaqiijiyey, argixisadii la cirib tiray, shabaabkii la baabi'iyey, magaalada qaraxiisa dhacayn, waddooyinkii la furay, meel walbana keliya Cumar Finish oo dhaliishiisa lahaydna hadda waaba qaataba, bulaacadihii ayuu furayaa. Shalay wuxuu dhex taagnaa bulaacado la qodayay. Waan uga mahad celinayaa, anigana waa bogaadinaya mar walba guddoomiyaha gobolka. Dhaliisheedana isagaa laga rabaa inuu u dulqaato. Aniga wuxuu qabtana waa bogaadinaya. Waxaan leeyahay Cumar Finish, waktigii lagu baahnaa la joogaa. Magaaladan bilicdeeda adaa lagaa rabaa, adaa aabbihii magaaladana. Magaaladan dadka aanan shaqaynayn, guddoomiyaasha degmooyinka, carruurtaada maahee, meesha ka wareeji. Kuwa dalkan wax u qabanaya keen, kuwa wax u qabanaya. Nin islaantiisa PlayStation la dheelay oo filin leeyahay Turki la fiirsanaya oo degmadiina dad lagu dilayo. Fiiri, waxaan rabaa inaan inii sheego, degmada Waa Beri waatan halkan waay, albaabkeedii waa jaban yahay, albaabka hortiisi waa jaban yahay, mootooyinka baa horta mari karaan. Degmadii Wardhiigley albaabkeedii dhiiqaa loo xiray, degmadii Boondheere horteedii dhiiqaa dhex fadhisa. Kuwaas dal iyo dal uma shaqayn karaan. Maaha in meesha lagu hayo, maaha meesha ma dhexaltooya ma habartooda. Waa in laga qaadaa ciqaabtooda ay maraan, xataa in ciqaabtooda la marsiiyo, xilalka intii laga qaada xabsiga la geeyo, ilka casi qolka loogu geeyo. Dalkan wax badanaa toosi lahaa. Waxa waaye meeshuu dalkan ka dhintay. Waxaan aniga mar walba bogaadinayaa ciidamada dhalinyarada waddooyinka taagan, habeenii maalin u taagan. Insha Allah waa bilaabaya dhiirigelinta ciidanka. Ciddii ka qayb qaadanaysa in dhalinyarada iyadoo meelahooda jooga loogu tago, 20kooda la siiyo, 30kooda la siiyo, waa bilaabayaa insha Allah hadduu Ilah yidhahdo maalmaha soo socda. Arrimihii kaloo dadka caawinta waa bilaabaya hadduu Ilah yidhahdo. Dhalinyarada in laamiyada qashinka laga qaado waa bilaabaya. Dhiirigelintii waa bilaabaya hadduu Ilah yidhahdo. Shaqadii aan dalkan u yimid aniga shaqadaydu waa bilaabaya. Laakiin waxaan rabaa inaan inii sheego, maanta wax ammaan iska leh waa ciidanka booliiska iyo nabad sugidda, saraakiisha amniga. Shaqooyin badan oo lagu dhaliyo maanta wax badanaa la toosiyey, wax badanaa la toosiyey. Marka yaa la dacaroon anu intaas mar walba waa wax waa toosayaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhibaatadan horaa loo soconaya, gadaal ma jirto. Wax gadaal la yidhahdo ma jirto, horaa loo soconaya. Wallahi ninaa wuxuu is leeyahay iskuulkaan la dhisay fuji. Adeer, waxaas waa dhamaatay adeer. Billaqo iyo tuugnimo iyo qabiil iyo waa dhamaatay adeer. Qarankaa loo shaqaynaa, dalkaa loo shaqaynayaa. Waddamada aniga aan ka imaada canshuurteennii, dalka aniga aan ka imid, gaarigaan wato waa canshuur. Bal fiiri, lugihiisa waa la canshuuraa, road taxiyaa la saaraa. Intiinan qurbaa joogtiina waa wada ogtihiin, baabuurta gurigii waa kiro. Lacagahaas nala ka qaado, annaga nala ka qaado ayaa dalkeena dib loogu soo celiya. Waay, waa in canshuurta la bixiyaa, waa in dowladda lala shaqeeyaa, waa in ciidamada ammaanka lala shaqeeyaa, waa in cid walba intay 10 isku xirmaatay yiraad qashinkaan aan iska qaadno. 10 guri hadday waddadooda nadiifsato, kuwa kale waa nadiifsanaya. Degmada Wardhiigley waa dhimatay, Boondheer waa dhinteen, degmooyin badanaa dhintay. Yaa iskale marka? Yaa lagula xisaabtamaya? Haddii guddoomiyihii gobolkiiba uusan nin bedeli karin, yaa lala xisaabtamaya? Dadka ma maanaa qalqayliyan may. Cumar Finish waxaan leenahay nin fiicanaa tahay, wax fiicanaa hadda wadaa, laakiin dad kula shaqeeya. Aniga been ma inii sheegayo, dadkan markaan waraysa nin walba wuxuu ku leeyahy guddoomiyaha degmada markaan u tagto wuxuu ku leeyahay lacag dalkan male. Degmadii Yaaqshid way xiranta, Yaaqshid waa xiranta, lacagaa lagu leeyahy. See aniga degmadeeda lacag loogu yaraa? Wallahi anaan dowladna lacag ka qaadin, gobolna lacag ka qaadin, degmadeeda anaa dhisan lahaa. Ganacsatada degmadaa ku filan, guryaha aan ka qaado $1 ayaa ku filan degmadeeda. Hal waax meeqaa degan xaafado, $1 laga wada qaado. Dalkaan adeer waa ku ciyaarayaan, dadaa ku ciyaaraya, iskaga ciyaarayan dalkaan. Ee maahee nin walba degmadiisa waa dhisi lahaa, canshuurta dadku ka qaado oo ku dhisi lahaa. Canshuurta xataa iska dhaaf, dukaan walba intuu dhihi lahaa contribution ken oo degmadan lagu dhiso waa dhiibi lahaa. Dukaankaan aniga leeyahay, guddoomiyihii degmadaa ii yimid, Ismaaciil, $10 lagaa rabaa yidhi, waa dhiibaya. Canshuur maaha, xaafadaa lagugu dhisayaa layidhi, biyaha laydinkaga saar, diyaaraan laahay. Dadkan wax u tegay laayihin, ganacsada degmooyinka wax u tegay laayihin, wax odayaasha xaafadda u tegay laayihin. Dadkiiba nin ka cararaya, guddoomiyihii degmada dadku ka cararayaan, albaabka markaa tagto ma joogaa lagu leeyahy. See marka degmo loogu dhiibaya?
Yaa dadku u dacwanaya? Ma madaxweynihi madaxtooyada wada tegayaan? Maya. Dadku waxay dowladda u dhaliilayaan taasaa keenaysa. War dowladdii dad ma hayso, nimanaan dowladda magaceeda ku ciyaaray. Marka Cumar Finish waxaan leeyahay, guddoomiyaashan degmooyinkan bedel, kulligood waa fayl, waxa uma qabanayaan. Kuwa dadka u shaqaynaya keen. Maaha in gobolka lacag laga sugo, dowladdii lacag laga sugo maaha. Aqoon iyo tay iyo maskax isku geeyaan iyo dadka deegaanka oo ay shiriyaan iyo odayaasha iyo culummada iyo dhalinyarada aqoon-yahanada ayaa dadkan lagu dhisi karaa, degmadooda dhisi karaan, xaafad walbana interlooga saaran karaan. Maadi wuxuu ku leeyahay gobolka lacag male, guddoomiyihii meeshan waa iska dhisi lahayn uu ku leeyahay. Waa xanuunsan yahay wallaahi, guddoomiye walba arta waa xanuunsan yahay, cuduray wada qabaan iyaga dhanba. War adiga aqoon maa le, dadkaanaba ganacsataan maa u tagti, maxaa meesha lagu keenay? Aqoon isku wad, aqoon isku wad. Maxaa dowladda maskaxdaada ku kaxay degmada? Farmashiyaha tag, $5 ka qaado, $2 ka qaado, lacagta aruuri, akoon ku shub, xaafadda dhan interlog wada saar. Guri walba waxaa tirahdaa xaafaddii 10 iska soo jeedaba intaas interlog ku baxay, lacagtooda keena. Waa dadku waa ogol yihiin. Meeshaan maba joogaanba dad wada dulliyo wada tuugaa oo wada wareersan, aa mooda in Yurub laga wada karo, wada mantala ayaa loo wada dhibaya xilalka. Marka insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, iyadana waa wadanaa, dhaliilaha waa wadanaa. Insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo, wax walba waa inii soo dibinaa. Laakiin meesha maanta dalkeen uu ka dhiman yahay waa waxqabadka degmooyinka. Laakiin ciidamada ammaanka aad u shaqaynayaan, aaday u shaqaynayaan, iyagoo jidka taagana la dila, iyagana waxay dilayaan, waa taagiyin, baabuurta waa baaraya. Ammaanay naga mudan yihiin, dhiirigelinay naga mudan yihiin. Dadka magaalada Muqdishona waxaan leeyahay ciidanka ammaanka lala shaqeeyo, yaan culayska lagu dhargin, cadow waa nagu dhex jira, waddooyinka hala kala fududeeyo, qof walba kaalintiisa ha qaato. Ininkana waxaan leenahay dalkan iyo dadkan ininkaa u maqan, qurba joogaa tihiin. Dadkii sadaqada waan bixinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Yaantan waxaa waaye biisi iyo anigii laftigeygiiyo hoolo u yimid meeshan ku mashquulsanaa, laakiin shaqadii qarankii waa bilaabaya. Qof walba waxaa laga rabaa inuu qarankiisa iyo dalkiisa $10. Waa mahadsantaa. Intaas keliya dalkan waa dhisan karnaa, dadkeena lacagay haystaan, ganacsatada lacagay haystaan, nin walba degmadiisa isagaa dhisi kara. Laakiin dadka la keenaa u imaanba inay wax dhisaan, wax toosiyaan. Xildhibaanaa geystay meeshaas iyo fadhiyaan. Ninkii guddoomiyayaasha degmooyinka kulli xildhibaanay u socdaan. Gabadhan hadda Wardhiigley joogto xildhibaanay u socota. War ninka degmadii Wardhiigley laamigeeda dhisi waaye xildhibaan ku raadinaya, ruuxaan fiira adeernin. War anu kala wadaya adeer, meeshaan wada xanuun la taagan maayo. Waa kuwii badda gato madaxweyne u socda, kuwii badda gato madaxweyne u socda waay. Dalkaan dhan waa lagu ciyaaraya adeer, wallaahi oo billahi tula dad iskaga ciyaaray. Nin degmadii Wardhiigley horteedii, degmadii maaha aniga gurigeyga iyo xaafadeeda maaha, degmadii horteeda ninka qashinkii intuu iska xiray, albaabkana degmada geeskeeda ka furtay, degmada qashinkeeda iska qaadi waay, ayaa wuxuu ku leeyahay xildhibaana u socda. Dalkeena dadkaas u baahan yahay. Dalkeena nin fiican lama rabo. Ninka tuuga ee wax qaban waayey ee degmadiisii urtay ee ka tegey ee beri ku dhahaya xildhibaana, see xildhibaan ku noqonaya? Xildhibaan ma taqaana horta, titlkiisa ma taqaana, maxaad u socotaa horta? Maxaa xildhibaan looga baahan yahay? Ninka degmaduu isaga deganaa, guriguu isaga deganaa, inuu dadka masaakiinta buushashka degan uu wax u qabta iska dhaafe, guriguu isaga deganaa, degmaduu isaga deganaa biyo ku jira. Degmada Boondheer biyaha hor fadhiya, muslimada Allah saar haddan soo maray, isinka ilaah biyaha hor fadhiya degmada horteeda oo igu wallahi waa dhaartay. Aadaad yiraahda dadka noocaasa adeer intay dalka joogaan weliga dalkan hagaagi maayo. Yaa kula xisaabtamaya haddii Cumar Finishkii uu meeshaas ka fadhiyo oo meeshu ka dhintaba waa halkaas Cumar Finish waddaan furay, interloga inta geeyey, meelaan biyo ka furay, waxaasoo dhan waxaa qarinaya shaqada lahayaa la qarinaya. Nin gurigiisa hortiisa biyo fadhiyaan ayaa waxaa la yidhi intaanoo kun oo qalqi xaafadan ii sheeg maxaa la yidhahdaa Boondheere iyo Wardhiigley ayaa mas-uul ka taaliyey. Aaway dadkii loo idmado biyaha qaaday? Waxaa la rabaa guddoomiyaha degmada roob markii degmadan ka tagto inuu booyado qaado, dadka booshaska uu ka soo bilaabo, iyakaa xaq leh, uu ka soo raro meesha, joodaryaal u gado, meesha guriga ka dhiso, meesha dhiiqada ka soo bixiyo, iyaka markuu satal ka dhigo guryihii kala tago, waddooyinkii fur, markaas kabacdi degmadiisa u yimaado. Ninkii degmadiisii qashin ka bixin waayey oo biyo gurigii horteeda fadhiya intuu iska xiray oo yidhi anigu waddadaan ma ka baxay, albaab inta iga fura. Albaabkii weynaa madaxweynaha hadduu imaan lahaa madaxtooyada laga soo gelin lahaa, ninka albaabka iska xiray oo biyo ahaan u xiray $80,000 ku qaatay, albaab kale dhinaca kale ka furtay, miya aniga waxaan ka sugayaa biyaha laamiga fadhiya inuu iga qaado? Adeer ma jirto waxaas. Adeer meeshaan Soomaaliya waxay u baahan tahay ninka noocaasa inuu xildhibaan u noqdo. Adduunkana waxay ku tartamayaan ninkan muxuu qabanaa, madaxweyneu noqonayaa, guddoomiye degmuu noqonayaa, markii intaas loo dhiibo muxuu samaynayaa, iskuulluu kusoo kordhinayaa, garoomo ciyaaruu kusoo kordhinayaa, waddooyin hore aan degmadan loo dhis 30 sano burburnaa oo dhisi doonaa ayaan sugan. Laakiin annaga kuweenna waxaa waaye kuwa dhiiqooyinka albaabada intay ka xirtaan Degmadii horteedina ay biyo fadhiyaan, degmada Boondheere albaabka kasoo horjeedkeeda dhiiqa dhan ay dhex fadhiso oo baawur gelaya aana jirin, ayaa wuxuu ku leeyahay xildhibaana u socda. Maadaana xildhibaan ii noqonaya? Xaafaddii waaxdaan aan deganahaaba biyo ka qaadi weysay, si aanay xildhibaan iigu noqonay? Adeer, dalkan dhibaatada meeshan ka jirta anaa inii sheegaya. Waxa waaye dadaanay shaqaynayn. Shaqadii dowladda dadkii hayay waa ku magacaaban yihiin maahe, nimanaa geysta maahe, wax shaqaynaya male. Waa firaad, waa tuug iskugu tagtay. Waraa wiilkaas laamiga taaganaa ka fiican oo qoriga wata oo baabuurka baarayaa ka fiican muslimadaan la haysan lacagta la siiyo in la siiyo. Waa tuugo caasimadaana weligeed aan waxba ka qabanayn. Ilaa 18 guddoomiye degme oo aqoon leh oo nadiifinaya oo dadka jecel oo odayaasha isku keenaya inta la keenayo ma toosaa. Dalkan waxaa lagu leeyahay nin baddii gatay oo dhulkii gatay oo degmadii Wardhiigley dhiiqa ka qaadi waay, Boondheer dhiiqa ka qaadi waay, Shibis biyaha dhex fadhiya guri waay, Dharkeenley waddadii dheereed nin la mari waay, wuxuu ku leeyahay xildhibaan anay. War ani see xildhibaan igu noqonay? Tii ku dhasho was see ani xildhibaan igu noqonay? Waddadaana biyaha ka qaadi weysay, see ani xildhibaan igu noqonay? Kuwa dadkeena dhan ninkaasaa la rabaa, ninkaasaa la dooranayaa, ninkaasaa la rabaa. Farmaajo wax yar hadduu toosiinaa wuxuu ku leeyahay ma rabo, oo kan waddada kuu furayana waa diiday, kan dhiiqada kaa qaadi waayena waa rabtaa. Soomaali marka waxaan leeyahay ma dhowey, Ilaahay tawaafiiqdaana waafajiyo, qarankeenna Allaha noo toosiyo. Adeer walaalkay Maxamed Dhaqane waa kuu jeedaa, Allah ku sharfo, waa kuu jeedaa. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, Soomaaliya inta ninka wax qabanaya ay ka jeclaanayso waa iska sugana, waana dul qaadanana. Laakiin dadkeena waxay rabaan xildhibaan tuuga, xildhibaanaan waxba qabanayn. Waxaa la rabaa guddoomiye degmo oo tuug ahaa oo lacag iska aruursaday oo degmooyinka ur ka dhigay in la yidhahdo xildhibaana lagaa dhiganaya. Madaxweyne hataa badiyaa gadata, madaxweyne noqon. Intaas wa hore ninkaan dalkeena iyo nafsadeena kuma aamini karno. Ninkaan waa aragnay, isagayaaba sheegay inuu baddii gatay. Sidee aniga aan nafteeda ugu aaminaya? Markaa tiraahid wadda oo 30 sano xidhneed Farmaajo furna, lagu leeyahay Farmaajo campaign ku raadinaya. Soo ninkaas ima fiicna. Marka ninka inuu wax qabto wax ku helaya ayaa ii fiican. Marka waxaan leeyahay insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, iyakana waa la ogyihiin, cid walba waa la og, baraha bulshada lagu qoray. Meel aanan qornayn guddoomiyaasha degmooyinka ilaa 10 guddoomiye degmo xildhibaanay u socdaan. Wallaahi bilaahi watallahi inaan beenii sheegin, cid aanan kamid ahayn ma jirto, cid aanan kamid ahayn. 10 guddoomiye degmo xildhibaanay u socdaan, 10koodii waa kuwo uray, waa kuwo tuugaa, waa kuwo aan weligood hooyooyinka masaakiinta albaabka xirtaan. Anigana magaalada markaa maraa hooyo wax si hadday tiraa taleefonkaa dollar ugu jirto xataa waa siiya. Oo wallaahi sadaqa ay bixiyaan iska dhaafe, xoolihii dadka masaakiinta loogu talagalay cunayaan, xoolihii dadka masaakiinta loogu talagalay ayay cunayaan, xoolay bixiyaan iska dhaafe. Ninkaasaa marka waxa lagu leeyahay madaxweyne ata. Ninka dadka masaakiinta buushashkooda xoolaha cunayay aani madaxweyne ka dhiganaa miya? Se u doorana aniga adeer? Marka waxaan leeyahay dalkan insha Allah hadduu Ilahay rado waa hagaagi doonaa, saana waa laga bixi doonaa, isijiidkaana waa laga bixi doonaa. Ma mahadsan tahay? Waa laga wada bixi doonaa. Meeshaan waxa shaqeeya magaalada Muqdisho aynii joogaaye, inta wadda aan soo maray wallahi dadkii ay inaan duubaar degmo walba markaa maraa inaan duubaar. Dadkaa waxay dheheen guddoomiyey iyaga laftigooda ku dilay eyda iyadu dhashay iska ilaali. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, meeshaan maanta waxa shaqaynaya waa dowladda, golaha wasiirada, madaxweynaha, ciidanka amniga bisaa shaqaynaya. Wax guddoomiye degmo la yidhaahdo habeeraata ma jirto. Saraakiisha saldhigyada dhan waa shaqaynayaan, shaqooyin fiicana hadda socda. Laakiin meeshay magaaladan ka dhimatay waa guddoomiyaasha degmooyinka. Hal degmo oo nadaafin ka socota ninaa waxa arkaya, midaa wuxuu ku leeyahay meeshaan guddoomiye mataqaanaa 10 sano qashinka lagu soo shubaa, maanta ma laxaaqaa, 2 bilood ka bacdina waa laxaaqaa, waaba lagu soo shubaa, maamulkaaba rabo waddo kale inuu aadu diida. Annagana waxaan rajeynaa in waddadan la dhiso, aan qashin lagu soo shubin, xaafadda waraaqada loo geeyo, la yidhahdo gurigii lagu qabto. Iska dhaaf waddadaani, xataa waddooyin kale lacagtooda lagu bixinaya. $5,000 ayaa madaxa lagu gelinaya iyo xarig ganaax haddaad laamiga qashin soo dhigto aa loo baahan yahay. Balfir adiga. Laakiin maanta guddoomiyaha qashin kusoo shubaya meeshaan, qashin kusoo shubaya maalin walba qaaday. Marka degmooyinka waa ureen, meesha dalkan uu ka dhintay waa waddo xumo, dhiiqo. Waddooyinkii dowladda hadday furto xaggee la maraya? Dhabarkaa xanuunaya maalin walba, aniga bajaasaa u raacaya, ma fahanti? Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa ku maqlaa Faaduma, waa mahadsan tahay. Fardoos waxay tiri degmada Xamarweyne waa run, waa iyada midda meesha qashinka lagu soo shubo, fii Roma lagu soo shuba maalin walba, maalin walbana waa laga qaadaa. Waxaa iiga daran mataqaanaa waxaas Degmadii Wardhiigley Cabdiliya Cawreere waa go'day, waddadii Cabdiliya Cawreere waa go'day. Waa midaan sawirada ka soo qaaday. Odayaashii jidka anoo maray igu dhegeen, guddoomiye bliis dowladda noo gaarsiiye. Anoo jidka maray waa istaagay, walaa waa ka qaaday sawir, cidna kama cabsoon. Dadka i wada fiirinaya ayaan sawiro dhag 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 ku siiyey. Markaasaa waxay dheheen lacagaa iska aruur inaan dhisanaa rabnay. Guddoomiyaha u tagnay, waxay tiri aabbe waa injineer. Baba hadda aabba hadduu injineer yahay maxay qusay aniga? Aniga lacagaha aruursaday dadka xaafadda ka soo aruuri, ninkii aniga ii dhisay anaa keensanay. Kabacdii markii laysku afgarta haddana waxay tiri $100,000 bixiye. War laami wada Wardhiigley dhan waa dhimatay, Wardhiigley dhan waa dhimatay, bakti hada fina Wardhiigley dhan waa baaba'ay. Boondheere biyaa dhex fadhiya, albaabka degmada biyaa dhex fadhiya, Xamarweyne qashin, hadda Xamar Jab meeshaan garoonka qashin lagu soo shuba. Laakiin guddoomiyihii xafladdii habeen dhaweyd wuxuu ballan qaaday in garoonkaas la furi doono, laguna xisaabtami doono, maadaama uu cusub yahay guddoomiyahan, weligiis degmo soo noqon, uu ku cusub yahay degmada Xamar Jab. Anaa la shaqaynana, waa dhiirigelinanaa, waa la shaqaynaynaa, wuxuuna noo ballan qaaday in wax walba degmadan uu ka qaban doono. Marka waxaan rabaa qof walba i daawanaya inaa iraado waa la guulaysanayaa. Meesha dalka xun yahay waa la ogyahay, waana sheegaynaa. Abaay ani cidii dili karta male, naftaan Allah ii dhiibto, isagaan ii qaadi doona. Magaaladan anigu ragniman ku joogaa, dowladdaydii dalkaygaan joogaa, deegaankaygaan joogaa. Waa fahantaa umalaynaya. Aniga eletri ma degani Jigjigiya inta udhexaysa, maxaa la Tireeg ma degani. Aniga waxaan joogaa magaaladan ku dhashay, magaaladeedii aan joogaa, qarankaygii iyo dowladdii aan taageersanaa iyo madaxweynihii aan jeclaan dhex joogaa. Marka ani madaxweyne Farmaajo wax kale kuma jeclaan, wax qabadaan ku jecelahay, waxaan ku jecelahay daacadnimo. Nin war qof walba u taga xiluu siinaya. Ilaahay aan ku dhaartay, xilalka laga bixinaya madaxtooyadii uu ka amaajinaan ku dhahay. Dhalinyarada qaar ee soo bandhigaya Cabdicasiis Afrika iyo dad la yaqaano waayo oo nimankaas weligiis dagaal ku jira ninkaas. Laakiin dadka kale waa dad markii la magacaabo iska magaalada iska gelay. Laakiin madaxtooyada aan tegey shalay, waxyaabahan ku arkay inta dhalinyaro ku jirta anaa yaab. Mid ka mid wuxuu yidhi meeshaan odayaala socon jiray oo shaalo wata, waa la wada ceeriyey. Meeshaas wuxuu joogaa tuugnimo iyo xaaraan iyo qabiil laysku diray iyo aw qabiilaadka laysku diri jiray, qabiil ay isku diraan iyo dad madaxa isku geliyaan iyo lacagay qaataan iyo xildhibaan tuug iyo in nin aan waxba aqoon waxna qori aqoon iyo yidhahdaan xildhibaan hata oo dhowdin halkaas kula soo fadhiisan. Farmaajo waa tuug, Farmaajo muxuu qabtay? Uu kula soo fadhiisanaya, teetalku wata ma oga. War Farmaajo haddaa rabta inaa cayso, Goobjoog tag, meelaha iska fadhiiso, halkaas idaacadda Goobjoog ka soo cay madaxweynaha. Laakiin xildhibaan qaranaata, shacabaa matashaa, ummad Soomaaliya xildhibaan u tahay, xildhibaan qaranaata. Anuu xildhibaan iya deegaankuna waa ka soo jeedo, isagoo ree muxuaha magaciisiiya ree Jubbaland ayuu ani xildhibaankii. Maxaa yeelay xildhibaan qaran waa ani, xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya dhan ani xildhibaanadeedu waa anay matalaan. Ma oga waryaa matashaa qabiil iyo qurun maalintii la geeyey ileen waxba ma yaqaanin, qabiil aa lagu keena tugniyo. Farmaajo waa tuugu ku leey. Marka insha Allah waa laga bixi doonaa, yaa la dacaroon, qarankana waa guulaysan doonaa. Magaalada Muqdisho waa amni, saraakiisha amniga waa dhiirigelinayaa, hay'adda nabad sugidda waa dhiirigelinayaa, qaranka waa dhiirigelinayaa. Insha Allah cid laga cabsoon doono ma jirto. Al-Shabaab iyo tuug iyo kuwa dharka dhac Wardhiigle xalay maxaa lagu dhigay mataqaana? Bajaaji wateen, laba qoriyo wateen, ayakii macaa bajaajkii waa la qabtay, niman dhinac la qabtay, meesha lagu qabtay. Moobeeladii ay soo qaateen oo dhan waa laga dhacay, saldhigga degmada la geeyey, waa la soo gudbiyey. Labadoodii qori iyo bajaajkii wixii dhan waa la soo qabtay. Shaqaa socota, laakiin dadku shaqadaas ma rabaan. Waa idin salaamayaa. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waa guulaysananaa, qarankeenna waa guulaysan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. FIFA nabad iyo nolol. Madaxweyne Farmaajo ha guulaysto, qarankeenna ha guulaysto. Madaxweyne, waxaan kugu dhiirigelinayaa casuumaaddii dhalinyarada. Madaxweyne, waxaan kugu dhiirigelinayaa sidaa dhalinyarada u dhiirigelisay. Madaxweyne, waxaan mar walba aan kaa codsanayaa majority dhalinyarada sii. Waxaad ku nooshaa waa dhalinyaro, kuwii kuu bannaan baxdo waa dhalinyaro, kuwa curyaamiinta, dadka masaakiinta, qabiil iyo qurun iyo nin jeclaysi. Madaxweyne, yaa madaxtooyada lagaa soo gelin. Madaxweyne qaranaa tahay, madaxweyne Soomaaliyeedaa tahay, nabadoonaa tahay, aabbihii dalkaan tahay. Dhalinyarada gobolka Banaadir oo dhan waa ku taageersan yihiin. Madaxweyne, hore u soco, waa kuu ducaynaynaa, garabkaaga Allaha galo, Ilaahay adoo nabad ha kugu soo celiyo, qarankaana adoo caafimaad noolow. Waa kuu ducaynaynaa madaxweyne, cadowgaaga Allah kaa qabto, adoo nabada oo caafimaad qaba kursigan si nabada Allah kugu soo celiyo. Guushaad halkaas ka wad. Waxaan kaa suganaa baddii, waxaan kaa suganaa Kenya inaa naga cirib tirto oo dalka nooga saartid, waxaan kaa suganaa Al-Shabaab inaa naga cirib tirto, waxaan kaa suganaa dhalinyarada inay shaqo helaan, waxaan kaa suganaa caasimadoo la dhiso. Madaxweyne, waxaan kaa suganaa dhalinyarada shaqa hesho insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Guulaan kuu rajaynayaa madaxweyne, halkaan kaaga soo ducaynayaa. Haddaan calaf isku lehna waa is arkanaa, haddaan is arki weyna halkaanaan kuu joogaa, anugu halkaanaan kaa taageerayaa, garabkaagaan nahay. Hooyo iyo aabe iyo curyaan iyo kuwa masaakiinta iyo dhalinyarada magaalada Muqdisho ducadii ay kuu soo direen Allah kuwa aqbalo. Qaranka dhalinyaro waaye, Mar walba waxaan kugu dhiirigelinayaa majority waa dhalinyarada si. Mar walba waxaan ku leeyahay qaranka dhalinyarada u badi, saraakiisha dhalinyaro ka dhig. Madaxweyne, ninka keliya guulaysanaya waa adiga. Berina adaa guulaysanaya, saa dambana adaa guulaysanaya. Mar walbaba dhalinyarada aqoon-yahanada ee wax fahmay, sida anigoo kalaa, kuwa anigoo kalaa wax fahmay, qabiilka ka fog, qaranka in loo shaqeeyo raba dalkan, wallaahi wa bilaahi wa tallaahi, cid walba oo xil loo dhiibo waa la shaqeynanaa hadduu qaranka si fiican ula shaqeynayo. Laakiin musuq maasuq iyo tuugnimo iyo kursiga loo dhiibay iyo balaayo, ana waxaan rabnaa wasiirkii la keeno gabadhaan xafiiska fadhida ugu yimaado inuu yidhahdo abbaay shaqee, qarankaagiyaa tahay, laakiin inuu qabiil ku bedelo ma rabno. Dhaqankii xumaa ee dalkeenna caadaystay ayaa ka mid a. Madaxweyne, waxaan kuu rajeynayaa guul. Madaxweyne, caafimaada kuu rajeynayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Ducadeennii shalay waa kuu duceynay, annagoo qoraxda kuugu wareeganaa Ilahay ku keenay. Ilaahay waxaan kaa baryayaa inuu mar kale kugu guulaysiiyo. Qoraxdan kuu istaaganaa, waa ku taageeranaa, waa kuu bannaan baxanaa. Madaxweyne, cid kaa fiican dalkan ma soo marayso. Guulayso, horey u soco. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.